Allah yaa arxam raaximiin baan horta leenahay. Marka hore labadaa nin Rabbi naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Waxaana fariin raaca oo halkan waxaynu horta xogaha isdul taagaynaa deegaanku siduu yahay iyo siyaabaha labadaa marxuum u dhinteen ayaynu isdul taagaynaa. Fariinna waxaanu diranaa cidda maalin walba tacsida geerideeda u taagan habar jeclo yaan wax tallaaba oo ay qaadaysaa haba yaraatee jirin. Waayahay, haddaynu ku horayno.
Weliba horta dadku waa dadka eeg, hadalka waa kuusii dhammaystiraya, laakiin waa dadka uu guwaabinayo oo leeyahay maalin walba tacsi waa u fadhiyaan.
Waxba uma jirto buu leeyahay. Intee u jidhaa shandhagaxda loogu celiyo intee u jidhaa koronto?
Waa bal muud gal. Inaa muud gal. Inaa muud galba horta.
Mawlidow, Mawlidow.
Rabo inuu shan nin ku dhex dilo, marka codka kusii soconana.
Siyaabaha labadaa nin u dhinteen. Marka hore labadaa nin waa laba nin oo habar ah. Nina waa nin Yeesfa, nina waa nin Bakar Axmed Faatax nabada. Waxaana ay xoola dhaqatay haayeen, rag xoola dhaqata oo reer guuraaga sida loo yaqaano ah bay haayeen. Waxay yaaleen deegaanka loo yaqaano Kalshaale ayaa labada marxuum Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey yaaleen. Waxaa ku dhowaa ciidanka ee Haysatada ah ee SSC isku tilmaama ayaa ku dhowaa.
Waa laba askari ee, laakiin wuxuu qarinaya.
Xoolo dhaqatuu askar mu odhan soo sax.
Cidda geysatay waa heer Hagar. Cidda halkaa dhacdadaa geysatay Dhulbahantaa geystay oo Huwan baa geysatay, laakiin heer Hagar baa geystay oo arrintaas way khaas u tahay. Heer Hagar baa dilay. Waa yahay, intaa markaynu ka nimaado, war ma waxaan hadalkaygu gelayn oo ka degay baa tahay? War ma waxaan damiir lahayn baa tahay? Maalintii kasta iyo dhacdadii kasta.
Wuu cararay. Soo qabo, soo qabo kii lahaa waxbaan dilay. Aar soo qabo, soo qabo, soo qabo inaan wuu baxsanayaa.
Shan nin baan dilay. Maxaa la cararay?
Inaa muud gala, bal muud gala.
Soo qabanaysaa.
Haa, ninkii lahaa raba inuu TikTok shan nin ku dhex dilo waa kuwan ilka case guwaabinayo ee leeyahay ma qalbadaa leedihin maalin walba maxaa tacsiyanaysaa wax aarsada. Codkaa kusii socona.
Eerkana iska celi.
Iyadu labada orod.
Inaa muud gal, gel jiro, muud gal, muud gal.
Hadalku labadaadaa qajin hadalku kama labadaa nin, labada marxuum Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Caawa waa rag naga hooseeya magaalada Qorlugud ayaa labadaa nin meydkoodii la keenay. Ciidamada SSB baa halkaa ka soo qaaday. Nimankii dhacdada geystayna way iska yaaceen oo iska tageen. Markii arrintaa fuliyeen, ficilkii ay dee rabeen ay fuliyeen, way iska tageen oo dee meesha way iskaga tageen. Arrintiina si qurux badan oo aan mowqifkoodii dayacmin ayaa arrintaana u fuliyey. Ninkana raganimadiisa waxaa la gartaa markuu mowqifkiisa saacad u fuliyo, sida nimankaas oo kale. Iminka jawaab ninkii ka bixinayo, 20 cashaa fariin kuu diray, waxaan ku lahaa war ka soo kac, war ha fadhiin, war maatadaa dhex fadhiin, meel aad fadhido iyo fadhitoonna kuma yaalo ayaan ku lahaa. Hadalkaygu wuxuu kula muuqday nin waalano isagu fayus doonaya, laakiin caawa wixii aan kaa doonayay oo aanad ka qaban waxba baa hortaada yaalla.
Way horta intaasay nagu filan, halkaa ku jooji marka, halkaa ku jooji. Intaasay nagu filan, waa mahadsan tahay, halkaa ku jooji. Waay boqorkow, war haddana ninkan yaa tuurtuuraya? Waa bal soo qabso boqorkow, cod baa lagaa sugayaa iyo caddayntaad hayso. Ninkaasi labadaa nin waa sheegay, meesha in maalin walba dad lagu dilana waa sheegay, nimankaa la dilayna inay xoolo dhaqato ahaayeen buu sheegay. Marka caddayntaada keen adiguna, haatu burhaanaku.
Mawlidow, ku darso wiigii horena saddex nin horaa la dilay. Markaa tiibuu ka cadhaysan yahay. Maalin hore saddex baa la dilay, maalin dhexdaas labaa la dilay.
Waniba Mawlidow, Bejkay soo geliyeen odayaasha hadlayay, maxay ahayd, Dhulbahante Dhulmar Media mid la yidhaahdo Dhulbahantaa soo geliyey.
Iminkana waa
Dee nimankani dee maxay ahayd, runta isuma sheegaan oo magaranaysa odaygooda maca runta sheega habeenkii bay toogtaan. Waa laga saaray Dhulmar Media, limka ku Dhulmar Media eeg, wallaahi way ka saareen bilaahi tallah. Nimanka maca odaygooda runta sheega habeenkii bay madaxa u duubtaan, way toogtaan. Waa Dhulbahanta, caqligooda waa garanaynaa, waa nimanka noocaasa. War annagu baasha run baanu ka sheegnaa.
War waxaan ku weydiiyey Halkan inaga dhegeysanayaan miyaa?
Horta dhegeysta. Dee anagu runtaa inuu adeer ka sheegnaa, maxay ahayd, waxba ma qarsanno.
Maya, imika TikTok Imika TikTok bay joogaan,
Laakiinse nimankani way qarsadaan arrimahooda.
TikTok bay joogaan ba nimankaas, ilaa Facebook bay joogaan, may nala socdaan markaa?
Maya, dee iminkaan eeg maxay ahayd, mar hore malaa ka saarin, markii lasoo dhigay ba adigu dib ay u wada hadleen, yidhaaheen ka saar odayga meesha, odayaasha meesha hadlay.
Anaa ka baadhayso waay.
Bal Dhulmar Media ku qoran ka baadho.
Inaad shido oo nimankaa waxaad sheeganaysa aad sheegto, ma garatay?
Sagaal media net baa la soo geliyay warkaa.
Ma website ba markaa sakaara?
Waryaal Mawlida, waa ku salaamay. Nimankan bal naga aamusidaan hadal lahaa, in badan baan aamusnayna.
Waay, marka sababta cadayntoodu waa sheegteen Dhulbahanta. Waay, bal Muuse Juudaan ninkay u qorantay yaa tahay, xageed ka socotay?
Haa, war inaad anigu nin Habar Jeclaa baan Axmed Faaraxa ka odhe, waan ku salaamaya marka hore.
Ma kaa qaaday shuruud?
Inaad armuudka de naga gal, kaaga geljira ugu qoran tahay, bal muudka galaa in badan dhegeysan dhawaad ka aamus.
Soo gashay habar kurtin baa tahay, hataa soo gashay taa inaadeen.
Waaryaar yarkaadi.
Dee inaan hayo in badan baan aamusnaa.
Yarkaadi, yarkaadi.
In badan baan aamusnaa inaad muud yar galna wada dhegeysanay.
Haye.
Waa reerdhe Mawliidow, inaad wax weeye dee Ilka Case inoo daareen. Ilka Case wuxuu sheegay inay laba nin oo reer miyiya oo geel doondoonaya ay wax weeye horta rasaas iska fureen oo iska dileen buu inoo sheegay, laakiin inoomuu sheegin ciidan dee wax weeye ma garanaysaa iyo deegaankooda ugu tegay oo ay laayeen. Horta inaad wax weeye wax la Dhulbahanta intuu nabad kugu yeelo colaad kuguma yeelo. Laba nin, nin Axmed Faarax iyo Sifa, laba nin oo Maxamed Bakaro oo deegaanka wax weeye gel ka lumay oo qoryo iska sita, ila waxa la fulay qoryo badan baa la yidhi, fulay qoryo badan. Laba nin oo geel iska sitay sahdeen waaba labada nin qoriga sitay wax weeye reer miyiga geel doondoonaya. Waxay sidaadeen internet kaga horreeya baash rasaas bay ku fireen. Horta labadii nina saasay ku dhinteen. Soo waxaad garatee maaha? Ciidan arkeen iyo rag is arkeen toonna ma jiraan.
War nimanku gaariba may saarnayn baad leedahay miya oo
Waar inaadeer waa lugeynayeen orodoo waxaad cid walba warayso. Iminka waxaa hadlayey isaga garaadkiisii in waraaba dheera Facebookiisa soo dhigayeyba. Oo yidhi
Geeljiruhu qolo mahaniyo geeljiruhu.
Warbixinta ma haysaa? Warbixinta ma haysaa ina
Ina waraaba dheere garaadkooda, ina waraaba dheera Facebookiisa.
Ninkii markii dhaweyd
Waraaya Muse Juudaano, geeljiruhu qolo mu aha.
Marna wuxuu ku yidhi gaari saarnaayeen nimanku, marna way lugeynayeen buu ku yidhi.
Naga aamu naga aamu inaad horta dahayo hadalka
Marka maanta waxay sheegayaan oo dhan waa been.
Markaaga hadaloo naga aaminayo.
Nimankani niman geelooda la joogay ahaayeen, sidaa Ilkaasi sheegay unbay ahaayeen arrinku.
Wariidada hadalka kale hela dee, bal hadalka idinku isku daaya.
Haa, hadalkan kale inaad meesha dee laislayn mayno, wana hadlaynaa une. Inaad wax weeye labadaa nin ee reer miyiga ayaa wax weeye oo geeladii doondoonaya bay sayaan kaga horreyn. Labadii nin bay rasaasku ina waraaba dheera soo ma garaad dee way ma dafiri karayaan. Boosti imka Facebookiisa taga, wuxuu soo boosti gareeyey inuu tacsi ka diriyo walaa labada nin ee reer miyiga ay gacmaha ay gacanta ka xaqda daran.
Wuu saaray boostiga kuma jiro.
Miyuu saaray? Wuxuu yidhi ina waraaba dheere, wuxuu yidhi labada nin reer miyiga ee lagu khaldamay buu yidhi waan tacsiinaya. Marka reer miyiga inaad ciidan ka dhigtaan ee waxa weeye dadka reer miyiga geelo uu ka lumay, geela doondoonayay, deena waayaan darro weeyaan. Wax ciidan oo idin yimi ma jiraan. Laba nin oo reer miyiga bay ahaayeen.
Sodinka hadda lahaa ciidankii baa ka daba tegay oo markii labada nin ciidanka laga dilay, haddana ciidankii wax soo dilay. Markii caddayntii la yidhi keenana keeni waaye. War inaad waxaan idiin sheegaa, geeljiraan soo Habar Jecla maahayn, soo qoryo ma wadan. Inaad geeljiraan ka dilnay, qoryihiina ka qaadnay. Iska aamus hadda. Facebook oo idinka ka calacalaya, TikToktan inaad ka calacala.
Wallaahi ma calaacalno iyo bilaahi.
Anaa calacala wuxuu ahaa.
Eeg, maaragta Mawlida wuu qirtay, maaragta inuu qirtay, maaragta inay
War inaad waa la dilaya maalinka eeg Ilka Case hadda haddaan inaad dhegeyso ina Kaahin hadda qabto oo dilo, waxay dhahaan geeljir waa. Marka in kii la dilaa geeljira.
Maxaa ka keela kal?
Haa, inaad kii la dilaa hadduu geeljiro noqonayo.
Faysal Cabdi Bootaan inuu yahay Horta ma ogtahay Faysal Cabdi Bootaan?
Adigaagan eeg. Muuse Juudaano eeg.
Horta dhegeyso hadalka.
Muuse Juudaan hadda caawa dilo.
Hadalka kale hadalka.
Muuse Juudaan hadda caawa haddaan dila, kan hadda meesha ka hadlaya waxay leeyihin geeljir waa. Marka in adeer Kaan doona dilaya geeljiro wada sheegtay.
Inaad horta dhegeyso. Haddii eeg horta ma ogtahay Dhulbaantow Faysal Cabdi Bootaan inuu yahay nasteexiina, inuu yahay waa ninka dhan ee aad isku ilaalisaan.
Faysal Cabdi Bootaan inaad geeljir waa Geeljir waa isagoo geeljira.
Dee waad isku ilaalisaan Faysal Cabdi Bootaan. Haddii Faysal Cabdi Bootaan aydan ahayn, haddii Faysal Cabdi Bootaan isku ilaalisaan, isku ilaaliya. Ninkaasi waa nabadiina ninkaasi weeyaan. Laakiin geljirayaasha aad meelaha ka ugaarsanaysaan ragga u soo bareero inaadeen.
Waa isku Isku ilaaliya.
Warbixintii waaba laga saaray, mee kuma jirto media ya.
Haa, inaad middaa kuu sheegay haddaba Mawlidow, inaad eeg hadda Faysal Cabdi Bootaan buu hadda halkan inaad Faysal Cabdi Bootaan xitaa geeljiru ahaa bay website xalay kusoo qorayeen. Marka Habar Jeclo kii la qabto oo waxaan ku idhi kii maxbuus hadduu geeljiro noqonayo, kii la dilay hadduu geeljiro noqonayo, ilaa Muuse Bixi laftirkiisa geeljira. Berri markaanu soo qabanna waxaa tira Muuse geeljiru ahaa, isagoo geeljiraaba waxaan ku idhi Hargeysa yimi, isagoo geeljiraabaa madaxweyne noqday. Marka inaad haddii kii la qabtaana geeljiro noqonayo, Kii dhintaa geeljira noqonayo.
Adeerka adeerkeena waraaba dheere garaadkaagu muxuu soo qoray Facebook?
Muudgal dee, muudgal oo ku Waaye muudgal.
Noo sheeg dee waaye. Noo sheeg Facebook.
Muudgal.
Halbeeg Media ka
Ilaa markaa haddii adiga maanta haddaan ku qabto Muse Juudaanow, waxaa noqonaysaa geeljiro TikTok dhex joogay. Marka geeljiraha iska ahaada, tiraduna inaad way soconaysaa. Wixii la dilayna tirsada un. Nafar geeljiraa baa dhintay, mid geeljiraa baa TikTok ku dhintay, mid geeljiraa baa TikTok laga soo eriyaday, mid geeljiraa baa waxaan kuri TikTok may qaatay. Marka inaad geeljiro iska wada ahaada, 2024 sanadka geeljiraha wada qorateen ee qiilka ka dhigateen ee kii lasoo qabtaa geeljiro noqonayo weeye. Marka laftirkeeda beritoole kii dhintay geeljiru hadhaa ilka casoo beri maxuu ku tusaya oo laleeyahay nin geeljiraa baa la qabsaday mise waa ilka case. Marka aniyo bahashan iyo iskiijintan iyo geeljirahana sheeganaysaan soo dhaafa.
Anigu waan ku cadaynaya garaadkaagii baa Facebooka ku soo qoraye.
Soo dhaafa. War garaadku Facebook ma la inaadeer ma
War ina waraaba dheere waa la yaqaana, waa TikTokero, waa Facebookero, waa la yaqaana, anaga noo sheekayne.
Ma laha, ma laha.
De mayna waraaba dheere mawlidu garanaya waraaba dheere.
Dee boostig wuu saaray waaye, boostig wuu saaray, soo hel, noo soo dhig adigu.
De waad canaanateen oo waad maagteen.
May
Sheegay
hadda mid kaa horreeya Musujuda wuxuu yidhi caddayn baan keenayaa, war baan soo daynayaa. Warkii waxaan ku keen baanu ku nidhi, wuu diiday. Wuxuu yidhi niyow bahalkeer waa la saaray. Marka bal ilka casaynu saaraan eegana isagu ilka casa filan.
Iyo dhagax wax ka madaxweynihii Muuse Biixi baan wax la gelin doorashadii ku noqonay. Oo maxaa kaa galay? Dhiiggaagii baa dhulka u dhacay. Maxaa kaa galay? Dhiiggaagii baa dhulka u dhacay habeen iyo maalin dhammaanaya. Aan waxaa la yidhi doorkana isagaa doorashada dib ugu soo noqonay. Oo maxaa kaa galay? Carruurtaadii caligaba xorriyadu raaci karayda. Bal waxaad ku hawshaysan tahay ee aad wakti gelinayso. Ciraan u codaynayaa doorkan kaahbaa noo soo ba wax alaale iyo wax kaaga furiyo 50.
Laga degay. War waxaan waalana soo qabsaday maxaa? War nin dadkan waal waal maxaa? Dad waalan baa TikTok jooga marka. War dhegeysta, nin warbixintii waa raadiyey, meelo badan baan ka eegay warbixintaas, ma garanaysaay? Waay ii kaadiye. Horta warbixinta garaad ka hadlay mar dhaweyto waa uu waraysigaas wuu ku jiray, laakiin waaban la'ay baan anigan la'ay, waan waayey, ma garatay? Ii kaadiye.
Hello, how are you, my
Naga tag walaa isku dhacday. Waay Cumar, maxaad haysaa?